Na maxaa waxaan adiga baalka naga soo gelinaysa sanka?
Unsi weeyaan.
Na unsigaada ma naqaana, gurigii unsi laguma buufiyo. Maxaa kaa qaldaday?
Maxaa gurigeyga unsiga lagu buufiya? Maxay tahay horta? Adu mar kastaan ku buufiya.
Waxaan samboori balaayo daran baan ka qabnaa, maxaa noogu buufina baalka?
Yaa waay soo galbo, yaa saacadda noo imaado talo. Haye.
Salaanta iyo war.
Fiican.
Soo gal iska dhigaysin hadduu hadda nin mindi wata dalalaq idin soo dhan xasmeynaysa.
Annaga hadda cidna waxba uma geysan, cidna wax kama soo dhicina. Maxaa mindi iyo waxaas maba ku fikireen. Islaamka Ilaahay xoolahooda iyo naftooda naga badbaadaanay.
Albaabka mar walba qofka yuu yahaa la dhahaa, hagee ka timid, maxaad doonaysaa?
Waxaas dhib ma lahaana, wixii oo gooda oo dambi galay oo eed ku jiraa wax ka cabsada. Bal waran xaaladaada hadda baa suuqa u socday?
Waa fiican.
Maanta waa iska Hergabsanaayo, suuqaas baa usii socdaayo.
Alxamdulilah. Horta anidii ma imaanin sidii gabadhan u guursateen. Waa saa la socotidba.
Haye. Haye.
Waa ogtahay. Hadda waa iska dhaqmaysaa, way degan tahay, soo maan?
Maasha Allah, maasha Allah. Ayeeyana mar dhow waa noqon rabtaa.
Ha, waa sax. Maasha Allah, waa wax lagu farxo.
Haye.
Horta hadda maanta muhiimadda u imaado waxay tahay arrinaa soo maqla jirto.
Haye. Kheyr sheegbo.
Ya.
Maxaa la yidhi?
Ilaan hadda gabadha hooyadeeda idinkuma xiriirta, idimana imaado, mogta waxa gabadha ka warqabo shalayna dee markaa guursanayseen ka warqabay idinku dhex jira anigu ahaa.
Haye. Maxaa maqashay marka? Maxaa jiro?
Maxaa maqlay dee?
Ma wax fiican baa maqashay, ma wax xun baa maqashay, ma dhib baa jiro, maxaa jira?
Qof horta waalida wuxuu jeclaysanin baa maqlaanay.
Haye, maxay yihiin?
Oo ah in gabadha si xun loola hadlo, in la dhibaateeyo, especially ninkeeda. Dee ana nin ay jeceshahay oo isjecel oo isku soo fakanaya ogaay, dad isdhibaateynaya oo ninku gabadha inuu wejigii kala yeeshto, uu gabadhii xumeeyo oo canaado, maxaa keeni kara? Ilaa adi meesha waa dhex joogtaa, gabadhii baa ta walaashiiseed.
Horta dhegeyso.
Ha?
Waxaan anigu maqal oo arag oo adigu aad soo maqasho oo aragto, horta ma ogi waxay yihiin. Kow dheh.
Waxaa la yidhi mataqaana Soomaaliya wax ku mamaada, hadalna meel dheer, dhagaxna meel dhow.
Ma diidani.
Ma fahamtid?
Ma diidani. Waxaa ku weydiiyey, waa soo maqashay hadda warkii, waa soo maqashayo, maxaa u timid marka?
Inaan kaa xaqiijiyo oon ogaado macnaha dee Maadaama oo dee wax la hubsado ay fiican tahay.
Maqalkaaga Inaa ogaato. Hadda abbaaya waxaa usoo kaba xiratay, usoo dhar xiratay, afkaada kale feed, ilkahaaga aan tiriyo.
Haye, maxaa dhacay?
Sababtoo ah nin iyo naag isqabo hadal ay ku hadleen ama wax ay Soomaali xataa nin iyo naag colna maahan, nabadna maahan, nin naag isqabo. Ma fahmaysaa?
Sax.
Waxaa la lamana dhex galo laba isqabto.
Coli nabad ba lama gaarin.
Laba isqabto, laba isla dhalatay iyo laba isdhashan lama dhex galo.
Waa aroos.
Marka hadda waxaa u imaatay nin iyo naagtas isqabo afkooda sankooda hadallada ka baxaa udhexeeyo inaa ogaatid.
Hadda gabadha hadday dhibaato dareemayso, iyadii uur le leedahay, ciil ba hataa xanaaq uma fiicna qofka markuu uur leeyahay.
Markuu soo wacday Fiiri walaalay, hadday ku tiraahdo eedo waa dhibaateysana, dhib baa la ii geysta ama waxbaa la ii geysta, wixii muuqdo haa anoo qolkaas ka dega, ika qolkaas degan yihiin, waxay iskula hadleen ayagaa iskula hadle, ana ayagoo qosla ayaa arkaa, waxay iskula hadleen ayagaa iskula hadtaa, shaqadeeda maaha.
Dagaala maad arkin.
Shalay ayagaa iswateen, ma arkin ani nin naagna ayagaa isxalistaan, carab ilkaa iskugu dhow waa isgaara. Hadda taas wax loo imaado ma ahane, ma wax kalaa jiro abaayo?
May, horta midda koowaad waa idin soo salaamayay.
Waa salaantaada, waa fiicanta, waa kaa qaadna abaay macanto.
Maalin horena dee hadiyadda idin soo dhiibo waa idin soo gaarso ma?
Waana soo gaarta, waa mahadsanta abaay. Kacaliso.
Marka saas inaan arrintaa midda ka ogaado baan rabay.
Horta taas waxaabaa wax dad isqabo waay, kow dheh, annaga nooma wanaagsan inaan dhex galno dad dhaqan leh oo diin lehna waa
Hadduu dhib ka dhex jiro, hadduu dhib ka dhex jiro waa la dhex galaa, dadku waa la heshiisiiyaa.
Dhibka goormee la dhex gala? Dadka markay dhibkooda soo gudbistaan indhaan anaga dhibkaasa dhexdeena ku jira, bal hanala dhexdhexaadiyo. Laakiin laba ayaga iswato waxooda isku wataan lama dhex galo. An mideeda kaleetana waxaa waaye be waxa wax oo macquulana ma ahan. Kole wixii kuusoo sheegay waxaa ka maqashabo gabadhaan anaa duudka u ritay, ma fahmaysaa? Walaalkeena wax oo dhihi karo Ilaahay unta ma jirto.
Sax.
Koley horteedana wax hadal iska dhaafay, wax kuma gaarsiin karo, waxna kuma dhihi karo.
May sababta kuu weydiiyo waxay tahay adaa u dhexeeya sooma?
Anaa u dhexeeyo, laakiin qolkoodaas wax ka dhace aniga ma ogi walaalay, kacaliso. Marka dhibna ma jiraan, ma fahmaysaa? Islaantii hooyadeedna gurigeeda ku jiraan, qolkooda ku jiraan.
Awooda hadda gabadhi Ha, iyadaa joogta miya?
Ha, ma soo dhageysaya waxay isdhihi lahaayeen.
May, gabadhan salaamina, maxaa dhegeysi wadi?
Allah, wallahi cidaana cidaana, haye.
See u dhegeysan?
Gabadha salaamina.
Horta hadal xumidaan.
May, waa kula yaaban hadda waxay isdhahayaan saas iyo saas, hadal waa la xumeeya, halkaas warka ka imaatee.
Waxaan soo maqlay anigan kuu sheegay mogta already, maxaa ka jiraan ku dheh, see hadal xumidaan maxay see usoo dhegeysan anaga qof dhan waalid ah be.
May, dhib malaha. Dhib malaha abaayana, suuqaa u socda, kow dheh.
Haye.
Ma hadda intaas u timid.
Igu wac bal ayadaan salaame.
Ayadaa salaamay miya? Odaygeeda ula joogtaa, maku wacaa?
Igu wac, igu wac.
Haye bal, haye bal, nahaboonay eedadaa baa timide, kaalay.
Oday xun oo canaadaya.
Afkii faruuraha dhexdooda dhegeysa rabtaa, kaale kaale, waa baxay baanugu.
Tanaan buu bugin. Edo.
See tahay?
Fiicanta.
Fiicantan.
Fiican.
Alxamdulilah.
Xaaladaada?
Waa la fiican yahay.
Khayr.
Maasha Allah.
See noqotay?
Waa la wacan yahay, alxamdulilah, waa fiican. See tahay adig?
Fiican.
Xaaladaada?
Xagee u socotay?
Alxamdulilah, meel la eedo guriga ma iska hagaajinayo, qabow baa jiro, kaalsiyaan iska xirtay ahayd.
Haa, sax.
Markaa see tahay?
Ii war.
Alxamdulilah, wallah waa fiican, maasha Allah.
Haye. Gabadhan ninka la dhalato carabka dheerna baan waxaan weydiiyey de arrimahan weydiiyey, waaba iska jajajaja.
Kee?
Afka ku goosanaysa.
Dumaashadii?
Waayo.
Hee, maxay ku tiri?
Ii war, xaaladda guriga ka war.
Alxamdulilah, waan ku fiicanay.
Maxaa dhib oo jiro?
Maasha waxba eedo, maxaad maqashay? Waxba dhib ma jiraan, alxamdulilah.
Dee waxaan soo maqlay, dee wax badan baan soo maqlay. Waxaan soo maqlay maxaa ka jiro? Inaadan noloshaanaada ku faraxsaneen, uu ninkan ku dhibaayo, uu ku canaanto, uu ku canaado, uu ku jageeyaan maqlay.
Maxaad soo
Maxaa ka jiro?
May, ed, waxba kama jiraan.
Haddee iyadii naagta ku hesheen, ii sheeg. Shalay adoo usoo fakatay oo shalay reerkiina uga soo go'day in haddana saa lagugu sameeyo.
Ed, waxaas waxba May, ma nin xun maaha Jamaa, nin fiican weeyaan, mana xumeeyo, imana hanjabo, mana kulula, waana nin degan, wax xunna ma arag iyadii dumaashadayba.
Damiirkaaga suu kuu siina. Haddee waxaa jira waxaa la sheegayo, waxaa lagu darsaday, laakiin wax baa ka jiro.
Dumaashaday iyo isaguba waa dad fiican. Midda labaad, eedda, ma la socotaa xaafadaha jaarka marka saan kusoo raacay ninka iyo xaaladda way wada la socdaan. Marka in idinka idinkiin soo diraan, idinka kiciyaan baa la rabaa.
Diro ma jirto dee, Dadaa waxba.
Shalay Sacdii ayay timiday, saas leeg hadalkaas ay tiri. Shalay gelinkii horena waxaan isku aragnay walaalkii baan suuqa isku aragnay, gabadhii balaayo ku dhig uu qabsaday. Midda marka waa laga qurux badan yahay reer aan waxba geysan oo waxba dhihin oo hadalin inaa mar walba la dul taagnaado, la qabsado.
Ha, ilaa hadda iyagaa u danaanaysa miya?
May, uma danaaninayo, may.
Waxba kuma soo gaarin.
Waxba ima soo gaarin, waxbana ma qabi.
Ogow moogta reerkaaga inaada ka maarmin.
Kama maarmo, ana reerkayga waan ogahay, kama maarmo, laakiin de reerka aan u dhaxayna waxba ima dhihin, wax xumaan iyo wax cuqdad iyo wax colol xuma mid ay dheheen ma jirto. Ninkaygana de waxaan iskugu nimaadnaaba iska yarba, waa ninkaa ordaya, caashaqo iyo camal iyo wax raadinaya. Aniga dumaashaday waa badanka marmar guriga joogna.
Inaa meeshaan adiga dhimashada iska soo hortoostiin oo gurigaan aad ku qanacsantay miyaa nolosha?
Maxaan samayn lahaa, eedo macaan?
Dee meel gooni mu ku dejiso?
Eedda u raadinaya, mee, waan degaynaa, waan raadinaya, hataa shaqii waxbuu raadinaya, maalin dhaweyd xafiis buu tegey.
Dadka waxaa fiican noloshooda in ayaga private u tahay, meel gooni isla degaan, inay family dhex degaan ma wa fiicna suma.
Maya, xafiis buu hadda imika u geystay shaqadii waraaqadiisii. Markaa shaqii waxbuu hadda raadinayaa. Insha Allah hadda waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu waraaqadaha iyo shaqadaas u soo baxaan haddii Ilaahay.
Haye.
Sida kaleod wacan tahay ma?
Haye, xaaladaada ogaanaya taas haddaaba inkirtoo beenisi maaragtay.
Maya, waxa ma jiraan.
Waa mid adiga ku waxaa la war jirana Cakaaro u imani, ma fahanti?
Qofka u horeeyaan soo sheegi lahaa baan noqon lahaa.
Wax la sheego wax unbaa ka jiro, ha lagu darsado been ha la sheego, laakiin wax lay ka jiro, fahanti? Aniga warkaas waxaan ku dhahay hadda haddaa rabtid wanaag rabtid, inaad wax ka qabta rabtid, warkaas ii sheeg hadda.
Cidda waxba kama jiraan.
Hadday jirina Reerkaaga dhaqon, nabadaada ku jiro.
Waxba kama jiraan, eedo macaan.
Gabadhii walaasha ahaydna waa ka xunta arrintaas inay dhacdayna, way ogtahay iyadaba. Anigana waa ka xumahay.
Eedda waxba ma jiraan, inaa walaasha weydiiso wax ka jira yaraata ma jirto.
Laakiin hooyada iyo walaalka hadday gaarto. Haye, marka iska farxadaada ku jiro, kheyr baa idin rajeynaya.
Haye, eedo macaan.
Na maxaa waxaan adiga baalka naga soo gelinaysa sanka?
Unsi weeyaan.
Na unsigaada ma naqaana, gurigii unsi laguma buufiyo. Maxaa kaa qaldaday?
Maxaa gurigeyga unsiga lagu buufiya? Maxay tahay horta? Adigu mar kastaan ku buufiya.
Waxaan samboori balaayo daran baan ka qabnaa, maxaa noogu buufina baalka? Inkaar qabto. Ma gurigaada ku buufisatid? Qolkaada ma ku buufisatid? Meesha maxaa u buufiya?
War fadhigii meel kastaba soo ma soo geliya.
Na naga daawan ku dhawax, naga daawan ku dhawax.
Ujeedaa
Na maxaa kaa qaldaday? Maxaa kaa qaldan sidaada?
Maxaad ku nacaysaa unsiga?
Meesha maxaa sanka iga soo Fiiri, maxaa sanka iga soo gelaya baalka?
Guri bilaa unsiyaad aragtaa
Ma gurigana uraa lagu dhahay?
War gurigoo dhan baan ku buufinaya.
Intuu ku uraa?
Gurigoo dhan baan ku wadaaye.
Adi ma gurigana uraay? Ma boosaneera guriga markuu uraay?
Maya, waan iska hagaajinaya qaali, maxaa?
Maxaa u hagaajin? Waaba hagaajsan yahay. Maxaa yaa waa ku dirsaday, adi hagaaji ku dhahay.
Anaa iska hagaajinayo hadda, soo dumar.
Waxaan iga daaw, iga dami horta.
Maxaa kaa dambiya horta?
Dami, dami.
Mar walba maad qaylin horta.
Iga bixi banaankee, xaggee, banaankee, banaankee baalka gee, banaanka dariska u uumi. Anaga anaa uuminne, ma anaga rabna uumiskaada sabaan ku dhahay. Uf uf, naga xiraan ku dhahay albaabka.
Jamaa, maxaad horta ka hadashaa? Waa Banaanka maana guri bilaa unsi oo bilaa carfe maxaa lagu falayaa adaa?
Banaanka buuf. Intee ku qoran tahay guriga inuu caraf yeesho? Intee ku qoran tahay? Meel ku qoran tahay?
Anaa iska
Na adiga baalka anaga soo gelina, na wala naga leexi bal baalka adigana.
Maxaa qaldan?
Naga bixi banaanka.
Maxaa imika igu haysataa?
Banaanka buuf, uumi banaanka, anaga ana soo uumin.
Ma unsi haddana?
Walaale abay macaani, bal gabadhan dhegeyso. Anoo bartaa fadhiyo bay baalkan sanka iga soo geliso. Waa ogtay sanka in laiga soo gelin baalkan, meelaha may ku buufiso, maxaa iga soo geliya? Fiir hadda.
Acuudu bilaahi, walaalo gacaliyo.
Maxaa ka qaldan waxan? Waa la yaaba xawalaan, maxay ahayd?
Aamus, aamus.
Maxaan aamusanaa, abay macaani?
Waxa lagaa sheegaayo Waxa dariska arkin oo ani arki waayo waa rune.
Abaya macaani, maxaan sheegaa? Waa nafta ii keenta qoftane, wax aan rabin mar walba iga hor keenaysa, sanka ii gelinaysa.
Gabadha Reerkeedii inay dhahaan gabadhan waa la dilaa, waa lagu qayla, waa lagu buqila, waa saan.
Yaa dilo. Ayadaa isku keenta dheriga, maxaa karkar keena la dhahaa, waa kuleelka.
Uus.
Ayada waa problemka.
Oonsi gurigaas lagu buufi lagu carfi, muxuu kaa dhibaya?
Maya abay, waa ogtahay hataa uu siina.
Bal fur albaabka, bal hawadan qaadana bas. Gabadha saa ula hadlay, saas maa macaan, saas maahan abaa, saa maahan, saas ma dhaadi. Gabadha dadkeedii baa noo imaama soo yidhaah.
Aan neefsade u kaadi horta adi, maxaa bala problem badan haysta neefta, waxaan wayna dile, aakhirayna dile.
Adaa gabadha islaameed diloosid, adaa gabadha islaameed kaa harsan laa, reerkooda kaa soo raacday, maanta saas ula dhaqmaysaa.
Abay macaanay, dhegeyso.
Oo banina ayada.
Fiiri, dhegeyso. Naagtan anaa qabo, adi ma qabtid mogta, anaa ay soo gelin.
Haye.
Naagtan anaa qabo, haddana kaaga daran waxaan ani allergy baan ku aani, ani ma rabi qof inuu bartaas sanka iga soo geli baa korkayga maree.
Shalay markaa shukaysas maxaa u sheegi weyse waxay allergy ku tahay iyo waxay allergy ku ahayn?
Hadda calaa taala adbu guriga waa joogtaa.
Reerkooda gabadhaa soo dacwo, gabadhaa qaalada ka dhaaf, ka dhaaf qaalada.
Shalayto hurda iga kicinaysa.
Ureelada mideeda kale soo boogid, xaamilo waaye, stress iyo buuq.
Naa wax kaa gala mala, adi kala bax, faraha kala bax, anaa naagtan qabay.
Aniga xitaa igu dartay.
Faraha kala bax, naagta soo ani ma qabin, away haboon, anaa qabo qoftan, faraha kala baxaan ku dhahay, waxba kaama gelin, kaala adigana fiiri, dhegeyso, si fiican ii dhegeyso.
War bal u kaadi.
Si fiican ii dhegeysa, ani uusi dambe ani korkayga ma soo keeni kartid. Haddaa uunsanaysa gurigaada uunso, qolkaada uunso.
Waraa gabadhaa ku qayl aan.
Bes, ha ii keeni uusin dambe, uusin dambe ha ii keeni.
Waxba lagu keeni maayo, unsi ku keeni musqulaana saxarada.
Ha ii keeni uusin dambe.
Faa'iido ma lahan.
Iskama unsina, iskama hagaajinay.
Ha ii keeni walaal, ha ii keeni, bartanaan fadhiyaa. Maya, ha ii keeni mar dambe, ha ii keeni, ani warkayga maqlaya, ani mar dambe uusi dambe iima keeni kartid. Meelaha uunso, banaanka uuni, uumi, uumi kana banaankana u baahan in la uumiyo banaanka uumi.
Banaanka la uuminaa maxaa tahay?
Uumi banaanka.
Banaanka weligaa arag.
Asaa uuraaya, uumiso banaanka, anaa haysa uumin mar dambe. War yaa Ilaahay yaqaana, maxay ahayd qoftu?
Adduunyo anaga yaab aragnay. Waxa ku weydiiyey walaala gacaliso, iska dul qaado, iska dul qaado.
Kuugu darayaaba baryahan buuq iyo
Neerfaas baryahan saaid saas buu noqday, ma fahmaysaa? Anigana kor iyo hoos waa kuula hadlay, si walba waa kuula hadlay. Ninkan waxaabaa iska daa kugu dhahay buuqiisa, stresskiisa. Mideeda kale eedadaa baa maanta timid, eedadaa war bay ii sheegtay, warkii ii sheegtayna hadda anaaba caddeyntiisa haayo oo cidna ka wareysanaynin oo ani la iisoo istaajinayo markhaati ka eh, ma fahmaysaa?
Anuu hadda waa saleela.
Walaalkeed Dabeecadiisii dabeecad kalaa ku darsantay.
Maxaan sameeyaa marka? Maxaa xaloo sameeyaa marka?
Naag islaanta uuraa leedahay ma yaqaano, aniga igu dariyo beriga wuxuu ireeyo ma lahan, ma fahmaysaa? Macalaa wax kaa qusay malo yiri naagta anaa qabo. Horta waa runtiisa, wax iga qusay mala asaa ku qabo, laakiin wax qaldan ma fiirsan karo.
Maya, imika mal waxaan sameeyaa? Shalay toole reerkayga uga soo gayo, maanta weji aan reerkayga kula noqdo meli, ninka saan buu ii gelaya, marka magaalada maan iskaga baxaa? Maxaan sameeyaa?
Wiil kale hadduu ii joogi lela dhashay, inta kan kaa fura kaas kugu dar lahaa, tolaa tolbeele wiil keligiisa maanta ii
Nin kale haddaan yeelayo, waxaa yeeli ka weyday igu daraysaan yeeli lahaaye.
Abaayo.
Maxaa xalan sameeyaa? Waxaan
Abaayo macaan, idhegeyso horta, idhegeyso, idhegeyso. Sheekadii buuq muxuu ka bilaabmay?
Waxba da wuu iska fadhiya gurigaa soo carcarfinayey.
Haye.
Kabacdi qolkaas uu kasoo baxa, soo carfiyi, fadhiga umaan siri la soo maro carfintii.
Haye.
Anoo fadhiga la marayo marmarinayo unbuba dhaab seebad guriga ugu shitaaba.
Baalka xunka caraf.
Maaba shidi kartidba. Mar kasta waan iska carfsan jiray, isagoo maqan baan carfsan jiray, laakiin maanta waxaan is dhawn dabka intuuna kaa damin, bal hadda uun sii wax ku shido.
Abaay, dhib ma laha.
Balaayaa bay iga raacday. Qof aan gurigeedii hagaajisan karin oon waxba qabin, ninkeed xitaa hurdo ka toosin karin oo cabsi un ku jirta oo guhaad un ku jirta, maxaan sameeyaa markaa?
Soo adigu ma jeclaan horta?
Ma xorriyad baan may ahaan jeclaada, ma xorriyad baan u guursaday mise guumaysi baan u guursaday anigu?
Soomaali waxay tiraahdaa dumar been baa lagu soo xerogeliyaa, run baa lagu dhaqaa. Runtii hadda taagantahay. Shalay haddii lagu dheh lugaha kuu dhaqaaya, anaa sariirta ku goglaayo, caanaha afka ku gelinaya, badarka jiifka kugus, haddii lagu dheh saanaa ka dambayso, ma fahmaysaa?
100 baa jirta markay ku guursadaan isbedelo oo kuu fiicnaada.
Maya.
Laakiin jamaa aniga wanaagiisii iyo wixii aan ka arki jira hadda kama arko.
Kama aragtid.
Hadda ma aqaan waxa lii wuxuu sameynay, xitaa adigu buu kugu daraa, iska daa anigiiyo. Maalin kastana xaafadayda waxay leeyihiin saasaan maqlay, maalin kasta intaad naga maqanto dhan jaarkaa wada maqlay.
Horta waxaa la yidhi dariskaada waa ilaalaa lagu dirsanin, ma fahmaysaa? Mideeda kale shaqo iyo waxbuu ku mashquulsanaa wiilkan, ilaa haddan waxaa ii hagaagay asoo idhahay ma arkin ama waxaa ii hagaagi waaya, ma fahmay?
Anigu inkaariga guranaya maxaa u hagaagay? Qof xaaskiisa dulminayo, dhibaato ku hayo oo guumaysi ku haya, muxuu maxaa la dhahaay wax u hagaagayaan? Dimash adaa kuu dhiibay. Iminka ninkaaga cadhaysan hadduu cadho kaaga seexdo, miyuu wax ku hagaagayaan?
Ninka iyo amaadaa dulmiday.
Maya, marka Maya, hadda imika
dulmi ula caraysan yahay. Wax u hagaagaya male, waa sax horta.
Dhibaato aniga dhibaataynayo weyaan wax walba.
Wax u hagaagaya male, Ilaahay caadil waayo. Walaal isdeji, ur baa leedahay, stresskii ninka isku mashquulinaysa.
Aniga Wanaagaaga adiga wanaagsan tahay baan guriga ku joogaa.
Iska daa abaay, waa ku baryaayaa.
Jamaa wax laga sii joogo maaha.
Iska daa ninkan aa mashquulinaysid oo isku mashquulinaysid, iska daa, danahaada ka raaco, maxaa dhihi jira, kareenkaaga ka marso, Catarkaa iskaga buufi, xaggaas kasii soco. Hadduu kusoo jiifto waa kaas, hadduu kusoo jiifo waayo waa kaas. Uur baa leedahay, stress iyo dhiigkariyo kuu kicin, bareeshana isqansi, waxbaas dhan waxaa waaye waxba ha ka sameynin. Ma fahmaysaa?
Dhan baa
Gurigaas soo maaha, haddii saxara kasoo uraada xitaa u dhex fadhi, iska daa walaale macanto.
Taagnaa hooyaday oo garabkeyga taagnaa, walaashaba garab, intii oo dhan ba isaga dartii baa nuga soo gaaray.
Oo marka maalin walba walaasha iyo walaalka ay u karbaashaysaa?
Maya, maalin kasta walaalka iyo walaasha iyo anigoo af xun ku celinayo oo weji fiican weli iga helin baan isagii weji kala
Adiga asiga soo inkaartiis adiga inkaartaa soo ma haysata asiga?
Ah.
Tii waalidkaa baa ku haysatee, soo soco.